Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa maanta soo gebagabaysay raashin qaybinay muddooyinkii u dambeeyey ka waday deegaanada gobolka Daadmadheedh, kuwaasi oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Jubba, isduwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Saleebaan Maxamed Cabdulaahi iyo weliba mas-uul ka socday shirkadda qandaraaskaasi qaadatay ee raashinka gaadhsiinaysay dadka ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdaasi iyo sidii ay u soo dhammaatay.
Kusoo gabagabeynaynaa labadii goobood ee ugu dambeeyey oo ah labada goobood ee ugu dhow ama ugu dhowaa Oodweyne, kuwaasoo kale ahaa Kariirey iyo Qabuuraley, oo mid walba aanu kusoo qaybinay 100, midna 110. Ilaahay ayaa haddaas kale si wacan oo qurux badan ayay nugu soo dhamaatay. Mahadnaqaas kale marka koowaad, marka labaadna mahadnaqa waxaa iskale xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka, gaar ahaan guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Raashinka tiradiisu waxay dhammeeyeen oonu kusoo qaybinay 1200 oo qoys, oo 100kii u dambeeyey aanu kusoo gabagabaynay Kariirey.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka qaranka, guddida taakulaynta abaaraha ee qaranka. Halkan waxaa igula sugan isuduwihii NADFOR oo aan maanta ku wada qaybinayno qaybihii ugu dambeysay ee raashinka danyarta la siinayey. Labadan magaalo, Kariirey iyo Qabuuraley, ayaan ku qaybinaynaa, midna 110 qoys, midna 100 qoys. Waxa weeyaan dadka waa kuwaa ku fadhiya. Ilaahay baa loogu xamdiyayaa in abaartaa iyo dhibaatada ay ku jiraan wixii xukuumadda awooddeeda ah sidaa ayay u soo gaarsiinaysaa. Waa raashinkii qaybtii labaad ee NADFOR ay soo gaarsiiso gobolka, 1200 oo qoys weeyaan cidda aanu wax siinay, gebagabadoodii taa maanta aanu taagannahay ay tahay.
Magaca shirkadda DTA ee qaadatay qandaraaska. Shirkadda waa shirkad ballaaran, dhammaan gobollada dalka o dhan bay ka qaybisay oo hadda ay wadaa. Marka hawshina si fiican bay nagu socotaa.
Qaar ka mid a bulshada danyarta ee la gaadhsiiyey raashinkaasi ayaa iyaguna ka dareen celiyey.
Dowladda Somaliland waanu ugu shukri naqaynaa, madaxda gobolka waanu ugu shukri naqaynaa, dhammaan dowladda guud ahaan waanu ugu mahadnaqaynaa.
Saraakiisha ka socota NADFOR waxaanu leenahay deeqdan waanu idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihin abaaraha dadka aa caawiseen ee masaakiinta ah ee abaartu hayso, sidaa wax loo soo gaadheen waa ku mahadsantihin.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.